Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wardoon oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberiye. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah: faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa goobjoogyaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan sarifka lacagaha qalaad iyo iibka maciishada Somaliland ayaa sarakac baahsan laga dareemayaa. Haddaba maxay ka yidhaahdeen golaha guurtida Somaliland? Barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka Wardoon aad ku daawan doontaan musharax Maxamed Cali Nuur Americo ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray guddoonka aqalka sare ee dalka oo maalintii shalay Muqdisho lagu doortay. Shir jaraa'id Muqdisho uu ku qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan afhayeenka xisbiga ayaa ku dhaliilay xisbiga mucaaradka ee Somaliland inay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dadku abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada Somaliland. Shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan shacabka ku nool tuulada Xalin ee hoos tagta magaalada taariikhiga ee Taleex ayaa sheegay in Somaliland, Khaatumo iyo Puntland aysan ka hadlin dadka abaaruhu ay ku saameeyeen tuuladaasi. Haddaba dadkaasi ayaa ka hadlaya qaarkood dhibaatada haysata. Barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi iyo waxyaabihii nagu soo kordhay. Barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Hagaag, waxaan ku bilownay sida aad barnaamijkeena hordhiciisa aad ku daawanayseen, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa gaari loogu xiray mas-uul ka shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo magaciisa lagu soo koobay Cumar. Waxaana la sheegay in gaariga loogu xiray xilli uu ku sugnaa guri ku yaala degmada Waaberi, islamarkaana uu doonayay in gaarigu raaco, balse uu ka badbaaday. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, taliyaha booliska degmada Waaberi iyo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo goobta qaraxa uu ka dhacay soo gaaray. Waxaan goobta ku wareysanay mid ka mid ah goobjoogayaashii ka agdhawaa halka uu qaraxaasi uu ka dhacay, waxayna sharaxaad ka bixinayaan oo waxa indhahooda ay ku arkeen.
Gaariga waan arkayay, macnaha qof iyadoo uu ku dhex jiro ma ogi, ma garanayo meesha uu ka baxay qofkaasi, isagoo ku dhex jiran waa la sheegaya, na waa ku arkay. Alcamuum qof wax ku gaaray ma laha. Waxaan aad usii jeclahay ama aad usii jeclaan lahaa in intii dhibaato ah wadda ama inuu muslim uu dhibaateeyo in si wada jir ah gacan bira loogu wada qabto. Dhammaan waan uga mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay ama gurmudkan u imaaday, inta wariyayaasha ah, dhammaan kaamiramaanyaasha. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada gacmo furan.
Afkaa ku hadlaysa muxuu yahay? Mas-uul dowladda ka tirsan ayaa tahay?
Ma waa nin Soomaaliyeedaan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Wallaahi qaraxa waa qarax bambo sida aan ka warqabno ama aan hadda aan ku dareemayno. Ma aha gaariga macnaha qarax weyn oo xooggan oo ku xirnaa min asaga birihiisi iyo wax saasaa eber ku bixi lahaa, laakiin intii qaybtii daraawalka uu ku fadhiyey ilaa halahaasaa kursigaas isla kacday uu wada goostay qaraxa. Ma fahamti? Waa qarax oo bamba ama gacan wax lagu xiray kuraasta hoostooda, noocyada xanjida wax saas ay dhahaan mindha aan u malaynaya, laakiin qarax weyn Khasaare kale oo qof shacaba uu gaaray ma laha.
oo jiray miyaa jira?
Ilaahayaa halkaas nooga celiyey, Ilaahayaa ugu mahadinaynaa uguna shukrinaynaa.
Gaariga markuu qarxay ninka ma saarnaa wada?
Wallaahi gaariga ma saarnayn markaas xilligaas ka hor, laakiin dad meesha maraaya, aniga naftirkeyga aan ku jiro, waa uu macnaha wuu ku dhex jiray sidii la sheegayay ama waan ku dhex arkay, ilan gaariga ma uusan imaanin, rimuudna kuma imaan, qof baa keenay meesha.
Wax uu hor yaala hadda ujeedin waa guri hortiisa.
Sidoo kale waxaa warbaahinta goobta uu qaraxa uu ka dhacay kula hadlay fahayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa qaraxaasi iyo cidda lala beegsaday.
Oo ay rabeen cadowgu inay asaga naftiisa ku halligaan. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay baa ku badbaadiyey. Ciidanka qaranka ee nabad sugidda ayaa kuu soo gurmaday. Ayagana waxaan leenahay dee hadafka aad lahayd ma gaaraysaan. Haddii maanta tabartiinni iyo taagtiinnii marayso inaad dhallinyarada aad miino ugu xirtaan baabuurtooda, waxa awooddiinni baadeer halkaa ku eg. Ayagana waxaan leenahay waqtigiinna halkaa ku eg. Walaalkayna Ilaahay baa badbaadiyey. Isagana waxaan leenahay dee samayso gaarigaaga ee ku soco. Ayaguna way ku fashilmeen inay hadafkoodii gaaraan.
Marka muxuu ahaa ninka la qarxiyey?
Wiilka waa wiil dhallinyaro ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, shaqaalaha ah ayuu ahaa. Xaafaddiisa ayuu ka soo dhaqaaqay. Wuu ogaaday markuu cabbaar socday in gaarigiisa suu xala ku dhigay uusan ahayn. Marka uu eegay kadibna wuxuu arkay in miina ku xidhanta. Walaalkayn Cumar marka waxaan leenahay Ilaahay baa ku badbaadiyey. Cadowguna dee hadafkoodii maysan gaadhin.
Afayeen, hay'adaha amnigu muddooyinkii dambe aad bay u xaqiijineen ammaanka, doorashooyin baa socday. Sidee bay si sahlan u dhacaysaa in weli gaadiidka shaqaalaha dowladda in qaraxya lagu xiraahay? Ma waxay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay magaalada awood ku leeyihiin?
May adeer, may, may, may. Al-Shabaab iyo canaasiirta iyo doqontaasu wax awooday magaalada ku leeyihiin ma jiraan. Hadday awood leeyihiin way naga hor iman lahayn. Gaari ku hoyday meel baakina bay intu u soo dhuuntaan bay bahal xanjaa ku dhajinayaan. Halkaa bay tabartoodu laeg tahay. Awoodna ma leh, tabarna ma hayaan. Waan hubaa inay asagoo soo jeeda aysan iska dhici karin. Marka isagoo hurda bay ugu xidheen. Doqonta waxaan leenahay hadafkiina gaadhi maysaane. War xishooda, waxa weeye ummadda ka daaya dhibaatadaad ku haysaan. Wallaahi aadnan hadafkaas iyo intaba aydnan gaaraynin, ka daaya baynu leenahay. Idinadu mahadsantiin.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Warardoon oo idinkaga imaanaya xaruntiisa telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sarifka lacagaha qalaad iyo maciishada Somaliland ayaa sare kac baahsan laga dareemayaa. Haddaba maxay ka yidhaahdeen golaha guurtida Somaliland? Waa kuwan qaar ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo arrinkaasi si kulul uga hadlaya.
Haddaan guurtida nahay, shacbiga Somaliland iyo dowladdaynu ka wakiilnay, kolba wixii jira inuu sheegno. Shacbigeennii noloshiisu waxay ku jirtaa nolol aad iyo aad iyo aad u liidatay. Shacbigeennii abaartii waxa u raacday maaragtaa sixir barar. Lacagtii dowladdu waxay ku bixisaa 600,000, 900,000 kunna sarifli wuu siinayaa. Waxaan leeyahay sariflaha waxaa laga qabta haddii la doonayo in maaragtaa iyo dadka baayac mushtarigaa ee lacagta ninkii isagoo wax aba sidan laleeyahay doolar ku iibso, hadday dhar tahay, hadday muceysho tahay. Waxaan leeyahay waa in Somaliland lagaga iibiyaa xoolaha, waa inaan Somaliland lagu iibiyaa, aan doolar lagu iibin. Dowladdu waa inay xel iska saartaa shacbiga dhibta haysata, waa in iska saartaa maaragtaa hawl adag oo waxqabad oo muuqdo waa in la helaa.
Waayahay, dadkii sidaa ahaa iyo shacabweynihii magaalooyinka joogay baa waxaa ku dhacay sixir barar siyaada ah oo aan ka baxay khadka ka baxay. Waxaan leenahay haddaanu guurtida nahay, golihii joogtada ayaanu nahay, waxaan soo jeedinaynaa xilkii ummadda loo hayay waa in la gutaa wey. Sababtu waxay maanta shacabku halis buu ku jiraa. Qofka aan shaqaba hayn ama reer guuraaga ahaayee aan xoolihii ka baxeen ee doolarka wax ku iibsanaya, halkuu doolarka ka keenaya? Innagu se ma doolar baynu leenahay? Waxaynu leenahay lacagteenni Somaliland. Siday lacagteennu u adkaato oo ay wax u goyso, waxaa laga rabaa dowladda iyo bangiga dhexe. Intaasaanu soo jeedinayna. Wasalaamu calaykum.
Xoolaha lahaa Xoolihii way ka baxeen. Ilaahay mooye cid kale oo abaarta jibin kartaana ma jirto. Sixir bararna wuu raacay. Waxaanu leenahay hadday xukuumad tahay iyo hadday tijaar tahay iyo hadday dadweyne kale tahayba, waa in dadka horta loo naxariisto, waa in lacagta Somaliland leedahay wax lagu iibsado. Nin walba moobil buu ku sitaa lacagta, dollar buu ku sitaa. Ma dollar baynu leenahay? Miyaynu bedelay lacagteenni? Waxaan leenahay xukuumadda dowladdu, war lacagtii baynu bedelay oo dollar baynu ku bedelay. Waa inay dowladdu ayada awood leh ka qabata wax oo lacagta Somaliland wax lagu iibsado oo dadka loo daneeyo. Golahana waxaan leeyahay roonkaa lahaydeen waa inaa ummadda u shaqaysaan, waa inaa u hadashaan, waa inaa baxdaan, waa inaa wixii laydin doortay garataan. Wixii dadku meesha iskama idaan imane, ummadda kale wax kama duwanaadeen. Waxa laydin doortay inaa dadka u adeegtaan oo u shaqaysaan oo halka dhibtu jirta ogaataan oo halka laga khaldanya la ogaado. Sarifle inayaro sariflaha baa odhanaya halkaasu maraya maanta 90 baa la sheegaya, 9,000 baa la sheegayaa halkii dollar.
Odayaashu si wacan bay u hadleen, si wacan bay u hadleen odayaashu. Hadalkuna intooda ku leeyahay. Anigu waxaan ku darayaa un waxaa la yidhaha saadka, sicir bararka saadkaa keenay, saadkaa keenay. Qof kasta lacagta uu soo qaato iskuulkii waa saad, lacag igu sii baa odhanaya, doolar buu yidhi leeyahay igu sii. Malcaamadihii qur-aanka ayaa yidhi doolar lagu siiya. Dukaamadii wax lagu iibinaya iyo cuntada, kuwii cuntada iyo shaahii ayaa doolar lagu siiya. Anigu waxaan leeyahay waa dowladda iyo Telesom ha wada hadleen oo dowladdu Telesom ha ka wada fadhiisteen saadka sicir bararka keenay. Nin kasta lacagtu inta kastay la eg tahay la soo qaado oo bangiga laga soo qaado, saad baa lagu bedelaya, saad baa lagu bedelaya. Waxaan leeyahay anigu waa lacagtaa ama aanu lacagtana dolar u bedelo da ku dhawaaqno sida odayaashii uga horreeyay sheegeen, ama lacagta wax laga qabto.
Waddanku wuxuu ku kala soconayay meel waliba batrool bay leedahay. Batroolkeennu wuxuu ahaa xoolaha nool buu ahaa, xoolihii noolna waa arkaysaa. Doolarkaa waxaa buuxinaya halkiisa xoolaha nool baa buuxinaya. Waa ogtiino hadda neef la helan, xoolihiina waaba la joojiyey, kuwii dabadda u dhoofinaya waa la joojiyey, kuwii halkana wax la siisan maayo. Horta tarabalka oo dhan waxaa keenay waxaa weeyaan xoolaheennii ayaa waxna baaba'een oo waxna dhinteen. Wixii maanta iib gelayay neefneef gelayeyna waa taasoo waa la joojiyey. Suuqana mana suuqa Sacuudiga aynu nahay. Laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa, waar qof iyo lacagtaa ha qaadane, taa qaado laguma xukumi karee. Waar dowladdu ha xukunto, ha kabto dadka raashinka, lacagta raashinka dowladdu ha kabto, halkaa wax ka qabato. Sidaasaa sicirbarku ku jabaya. Ilaahayna hala baryo, dee dadka qulubta isu soo jeeda ilaahayna baryo, dadkana cid kale wax ka qaban kara. Intaasaan ku tegaya.
Musharax Maxamed Cali Nuur Americo ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray guddoonka aqalka sare ee dalka oo maalintii shalay Muqdisho lagu doortay. Shir jaraa'id maanta Muqdisho uu ku qabtay musharax Maxamed Cali Nuur Americo ayuu arrinkaasi kaga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan maanta kaga faa'iidaysto aan u hambaliyeeyo xildhibaanada sharafta leh ee aqalka sare oo shalay doortay guddoomiyaha Cabdixaashi iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawliid Guhad. Waan u hambalyeynayaa iyo sidii sharafta leh ee u dhacay doorashooyinka waan ugu hambalyeynayaa. Shalay waxay ahayd taariikh noo dhalatay Soomaaliya. Ma waxay ahayd markii u horreysay oo doorasho aqalka sare ka dhacda Soomaaliya. Waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo in haddeertaan ay labada gole kulmaan mar dhow ay dooran doonaan sida sharciga ay tahay guddoon oo ma taqaannaa u qaabilsan doorashooyinka madaxweynaha, kadibna iclaamin doona waqtiga la dooran lahaa madaxweynaha. Xildhibaanada sharafta leh, sida u dhacday doorashooyinkii labada goleba waa arrin lagu farxo, ummadda Soomaaliyeed ay ku farxeen, ay muujiyeen in ay doonayaan in ay isbeddel waddanka ka yimaado.
Waxaan aaminsanahay inay dooran doonaan madaxweyne waddanka u hogaamiya bashbash iyo barwaaqo, ay ku doortaan madaxweynahaas wadannimadiisa, soomaalinimadiisa, khibraddiisa, wixii hore u soo qabtay. Waxaan rajeynayaa madaxweynahaasna waddanka u hogaamin doona in aan helno doorasho hal cod iyo hal cod iyo hal qof ah 2020-ka, hadduu Ilaa yidhaahdo, dhibkana waddanka ka saari doona. Soomaaliya waxaan aaminsanahay in horumar lagu gaari karo marka la midoobo. Midnimo ayaan horumar ku gaari karnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa niyadda inay khayr gashadaan. Way soo sabreen, dhibaato badan baa jirta, abaaro baa waddan ka jira. Sabarkaas hadduu Ilaah yidhaahdo in Ilaahayna aan barino, doorashadaana insha Allah tacala xildhibaanadan ay dooran doonaan madaxweyne cusub oo waddanka u haga nabad. Waxaan kaloo aan aad iyo aad uga xumahay, Ilaahna ka baryayaa in dhibaatooyinkan oo Ilaahay mataqaana abaaraha hadda waddanka gobollo badan ku dhacay Ilaahay ka qaado. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo awoodda meel kasta ay joogaan inay taakulayaan waalahooda dhibaateysan. Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa ummad iskaalmaysa, gacan isqabata. Waa xilligii la iskaalmeyn lahaa, waa xilligii la istaakuleyn lahaa. Geeska gees waana u istaagnaa, waan taakuleynaa waa lahayn dhibaateysan. Macluul baa jirta fara badan. Waxaa laleeyahay 5 milyan dad gaaraya ayaa macluul haysataa, xoolihii baa dhimanaya. Aan iskaalmeyno.
Afhayeenka xisbiga ayaa ku dhaliilay xisbiga mucaaradka ee Somaliland inaysan waxba ka qabanin dadku abaaruhu ay ku saameeyeen deegaano ka tirsan Somaliland. Haddaba afhayeenka shir jaraa'id uu warbaahinta u qabtay ayuu arrimahaasi kaga dhawaajiyey.
Wasiirka madaxtooyada, wasiirka caafimaadka, wasiirka debidejinta, wafdiga ballaadhan ee la socday iyo dadweynaha ballaadhan ee reer Saraareed ee maanta madasha furitaanka xafladda furitaanka cusbitalka Caynaba isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaya hadalku waa iska dhan yahay. Waxna murti baa lagu yidhi, waxna gabay baa lagu yidhi. Waxaa meesha taalla uun saddex qodobo yar baan rabaa inaan ku biiriyo. Mid waa mahadnaqo. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan cid allaale ciddii dhismaha cusbitalka gacan ka geysatay, ama ha ahaadaan jimciyaddii khayriga ahayd ee Imaaraadka, ama tii ka soo qaaday, ama maxaan ku dhahdaayey gacantii dawladdu ay ku lahayd. Dhammaan waynu u mahadnaqaynaa. Midna waa iga dardaaranoo waxa weeye maanta cusbitalkiina waynu ku soo wareegi, hawshiisiina way bilaabantay. Waa marka hore horta wuxuu buuxiyey cusbitalku gobolnimadii Saraareed ayuu buuxiyey, ee taa ku bushaaraysta. Waa ta labaadee waxa weeyaan haddaynaan innagu ka qayb gelin, waa inaan shaqaalaha ka qayb gelin oo qaadhaankiisa ka qayb gelin oo ilaalintiisa ka qayb gelin oo aynaan jimciyada u samaynin, maxaan ku dhahdaye, dawooyinka iyo qalabka iyo maxaan ku dhahdaye dhaqaalaha lagu kaxaynayoba aynaan jimciyada u samaynin, xukuumadda keligeed kuma filaanayso. Waxaynu ognahay waxyaabaha ugu hawsha badani waxa weeyaan waxyaabaha khidamaadka ah ee bulsho ee u baahan mar walba in mashiinkeeda la wareejiyo, wax lagu shubo. Marka waxaan aad iyo aad aynu isugu dardaarmaynaa oo aynu isugu dardaaraynaa inaynu gobol ahaan aynu ka qaadanno qaybteenna ka qaadanno cusbitalkaas sidii dad loogu heli lahaa oo dad joogtaa loogu heli lahaa, oo gaar ahaan dadka gobolka ee caafimaadka bartay, ama dhakhaatiir ha ahaato ama kalkaaliyaal ha ahaatee, waa inay ku tala galaan inay joogaan oo ku nagaadaan cusbitalka, inay ku nagaadaan. Waa dad ballaadhan, waa la isbedeli karaa, xilliba qaar baa geli karaa. Waxay la tahay inuu qof waliba uu ku talagalo wakhtigiisa inuu siiyo. Waxaan kaloo aynu leenahay xukuumaddu waynu ognahay, waxaa leeyahy
Laba nin baa sodohdood ku soo beegmay iyagoo sodcaal ahoo laba habeen aan waxba cunin. Dabeedna waxay yidhaahdeen, waar islaanta ama wax inoo weydii ama ku yowyowdhe. Dabadeedna waxay yidhahdeen, waa kaasoo dee waanu laba habeen qadoodii baanu hayno, waxaanu dhexdaanu ku soo jirno, waa kaasoo laba habeen dee meelda jooga maanaan arag. War sodohdii buu yidhi, waxay haysana wayna siin, waxaan hayna way haabane, sodohda yowyow way ka daabuu ku yidhi. Waxa weeyaan xukuumaddu waxay haysana way keentay, wixii maanta dhimanna wixii kaga beegan way keenaysaa. Mar walba waa kaalinteenna waxaa u baahan in la buuxiyo. Arrinka kale ee yaallaa waxa weeyaan, horta abaar baa jirta ballaadhan, abaarta Ilaahay hayna ka jabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta hayna ka jabiyo. Waxaan idiin sheegayaa, baryahan waxaa warbaahinta ka maqlayseen xisbiyo leh abaarta darteed dib ha loo dhigo oo doorashada dib ha loo dhigo, iyo xisbiga Kulmiye oo laleeyahay dadka dhimanayaba muraadkama lahae kursi baa isaga muuqdo doorasha u jeeda. Horta xisbiga Kulmiye haddaa maqashaan waa xukuumadda. Ninka xisbiga la hadlaya waa nin xukuumadda la hadlaya. Waxaa xisbigu ku hadlayaana waa afka xukuumadda. Xukuumaddana mas-uuliyadda doorashada iyo taabaarta labaduba iyaday saaranta. Xisbigu wuxuu gacanyare u yahay xukuumaddu, gacanyare u yahay. Siyaasaddana cid baa u dirateen, cid baa idiin qaabilsan, ciddaasu sida aad jeceshihiin iyo sida dantiinnu ku jirto ayay u wadaysaa. In maalin walba nin waradhaadhaa mikrofoonkiisa soo taago idinka iyo maxaa kulaahdaay xisbigiinna iyo siyaasaddiinna uu iska kiin hor keeno, dabeedna tiifiyadaa soo fadhiisataan, wax danoo ku jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan waxaa laydinku wadayaa sidii dantiinna loo arko ayaa loo wadayaa. Abaarta xukuumadda ayaa haysa oo wadda oo dhaqaalaheeda wadda. Waxaa xisbi qaylinaya nin wax ku darsanayaa ma jiro. Marka waxa weeyaan waxyaabo kale iyo farsamooyin ayaa lagu meeshan lagu kala laysku hayaaye, abaarta iyo dadka in loo gurmado cidina iskuma hayso. Waxa aynay noqonaysaa sidii ay danta dadweynuhu ay ku jirto ayay noqonaysaa in loo galo. Laakiin waxyaabaha miidiyaha la marinayo, xisbiyada mucaaradka ay marinayaan, xisbiyada mucaaradka ee dowladda waxay ka qaataan bil walba lacag bay ka qaataan. Xisbiga UCID oo maanta ugu qaylada badani $12,000 buu bil walba ka qaataa xukuumadda, oo xukuumadda ay xisbiga siisaa. 20 booyadood weli meel abaari ka jirto uma dirin. Maalin walbana wuxuu ka hadlayaa xukuumadda iyo xisbiga abaarta uma jeedaan, dadweynaha dhimanaya uma jeedaan. Waxa weeyaan abaarta cidda ka shaqaynaysaa waa dowladda, xukuumadda ay xilkeeda saaran tahay. Waajibaadka doorashaduna xukuumadda ayay saaran tahay. Xisbiguna wuxuu xukuumadda ka caawiyaa sidii ay howlaheeda ay u gudan lahayd. Waxaanu idin leenahay wixii dan ay tahay oo danta dadku tahay oo danta shacbigu tahay ayay xukuumadda iyo xisbigeeduba ay wadayaan. Taasaynunaynu isku ognahay. Yaan warxumo tashkiilku yaanu war khalada aan idin soo gelin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka ku nool tuulada Xalin ee hoos tagta magaalada taariikhiga ee Taleex ayaa ku dhaliilay Somaliland, Khaatumo iyo Puntland inaysan ka hadlin dadku abaaruhu ay ku saameeyeen deegaano ka tirsan tuuladaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi ayaa ka hadlaya dhibaatada haysata.
Dhulkan waxaa ka dhacay abaar fool xun oo aad iyo aad u xun oo Ilaah iyo Islaamba loola caban karo baa ka dhacday. Sidaa odaygii iga horreeya uu sheegay, afartaa gobol dadweynahoodii baa hoganaya Xalin oo maxaanku idhahay xoogaayadii adhyaha u hadhay bari looga qaaday. Dadkii maatada ahaa waxay hoganayaan Xalin. Maamullada iyo haayadaha wax allaale iyo waxaanu gargaar iyo maxaanku idhaahayey warbixin naga soo gaadhay ama noo yimi ma hayno. Dadka reer miyiga oo xoolihii markii barh ka dhammaaday barhkii kale laga kaxeeyey, odayaashaydii magaalada waannu isxil qaadnay, miyigaannu ka soo ururinay baabuur intaannu shidaal ku shubnay ilaa 40 kilomitir, ilaa 30 kilomitir, ilaa 20 kilomitir.
Xalin weeye meeshan aanu joognaa. Waxaa weeye waxaas aad arkaysaan oo idiin muuqdo, bidhaantooda idiin muuqato, waa dadkii soo hoyday. Qayb ay xooluhu ka madhay iyo qayb ay ka hayaameenba waa leeyahy.
Ilaahay bay gargaar uga baahan yihin. Waxaanu leenahay hay'adaha iyo maamulada iyo jaaliyadaha, ciddii danayaysaa dadkaa, waxaa haysta biyo la'aan, waxaa haysta dhakhaatiir la'aan, waxaa haysta daawo la'aan. Shalay kuwaa u baxay daawo la'aan iyo dhakhtar la'aan. Waxaannu leenahay ha lala soo gaadho dadkaa, waxay cabbaan biyo macaan, iskoollo, suuliyo, haddii eebbahaydankeeda leeyahay gargaar si degdega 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 ha lala soo gaadho. War hayaay bay maraysaa maanta, war hayaay hayaay bay maraysaa, way dhaaftay intii loogu talagalay. Abidna ma soo marin tan maantana soo martay. Waxaa weeye waa ruuga aragnay, gargaarale aragnay. Tani waa midaan lagana sheekay karin, lama maqli karin.
Oo dhan bay ka dhacday Soomaaliya oo dhan bay adduweynaha ka dhacday. Waxaase jira dhul la og yahay iyo dhul aan la ogeyn. Meesha tan maamullada Puntland iyo Somaliland, hay'adaha midna taakula kama hesho. Ilaahay bay ku xidhan tahay, Ilaahay bay ku xidhan tahay. Maanta waxaannu leenahay, waxaannu baaqanaa oo koowaad waa nabadgelyo. Ummaddu waxaa la yidhaha waxbaa jira, war nin abaaraysan oo baaba'ay nabadgelyo xumo xaggee ka keenaya? Nabaddu waa diyaaroo bannaanka arkii nabadgelyo ma tahayo baanu ka maqli jirray. Nabad baannu ku baaqaynaa, soo dhoweyn baannu ku baaqaynaa. Waxa allaalee wixii wax noo sida, majarafad ha noqoto, Somaliland hadday tahay, Puntland hadday tahay, hay'adaha adduunka hadday tahay, jaaliyadaha dibadda hadday tahay, federaalka hadday tahay, federaalka hadday tahay, waannu sugaynaa.
Yidhaahaa magacayga Xasan Maxamed Cilmi baa la yidhaahaa, 81 baan jiraa. Shan abaarood baan soo joogay anigu. Waxaa ka mida Agoostaa ka mida, 60kii bay ahayd. Waxaa ka mida Dabadheer, 75kii bay ahayd, oo ay ka mid yihiin hay'aduhu, oo Qaramada Midoobay ka mid yihiin, oo haddii Ilaahay maamulladu ka mid yihiin. Intaba waa u cabanaynaa. Meeshaa ummadduna intan qura xalin qura maaha, ummaddu geed walba waa hoostaal, geed walba waa hoostaalo, waa lagaga tegey.
Sidaa laynoo sheegay warku de waxaan kordhin wax kordhina male. Sidaa laynoo sheegay, odayaasha horeba sheegeen, meesha tan waxay u baahan tahay Ilaahay. Ilaahay baan u mahadnaqay, Ilaahay waa dad Ilaahay. Gargaar Ilaahay baan uga baahannahay. Cid wax nooga yimaadeen oo haddeer aan u mahadinaynaana ma jirto. Ama Garow ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, cid aanu maanta leenahay waxbaa nooga yimi oo aanu mahadinaynaana ma jirto. Ilaahay baan u baahanay. Dadkana annagaa soo hoynay, magaalada ku soo hoynay, ku soo ururinay. Cid maanta wax nagu taakulayso, wax noogu keentayna ma jirto. Waxbarashada waa naga xun tahay, biyuhu waa naga xun yihiin, caafimaadku waa naga xun yahay. Cid maanta naga kaakulayso, wax naga tartay ama naga gargaartayna ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmat.
Guudahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Waxaa ila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Kaahiye, kaamirada iyo farsamadana waa Guuleeda Aadan Muuse, halka baahintan uu inoo joogay Maxamuud Iidla Suleymaan. Sidaas iyo nabadgelyo.